Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Guud ahaan caa'ilada iyo qoysaska marxuumiinta maanta xabaalaha Baqiiqa aynu ku aasayno, ciidamada qaranka Somaliland, shacabka Somaliland, baadina saxaafadda, cid kaste oo reer Somalilanaba, runtii waan ka tacsiyadaynayaa geerida xanuunka badan ciidanka maanta bartan aynu ku aasayno ku timid. Ilaahina subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa Somaliland lafdhabartay ku taagan tahay qarannimadeedu waa nabadgelyo. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu nabadgelyada inoo adkeeyo, dhiigga muwaadiniintuna mar dambe aanu dhayal inooga daadan, dhimashada iyo dhaawaca inagu soo noqnoqonaya iyo dhiilooyinka iyo dhibaatooyinka taaganna Ilaahay kuwii deg deg isu boogodhaya ee hawshooda dhammaysta Ilaahay inuu naga dhigo. Waxaan runtii ilaa xalay tole aanu ku soo jeednay runtii dee geeri gaara oo aad annaga dee noo damaqday, kabtanka ciidanka RRU-da Axmed ee bartaa ku dhintay. Hooyadii iyo aabbihii iyo cailadii iyo faamiligaygiiba Ceerigaabay ka yimaadeen. Xalay oo dhan baanu annagu soo jeed noo ahayd, dee ay u ahayd inaanu laab qaboojinno. Saakana wasaaraddii arrimaha gudaha, wasiirkii arrimaha gudaha, janankii ciidanka bileyska, qoysaskii uu ka wada dhinteen muxuu ahatay askartaasina waan iswada aragnay. Odayaasha kolleyba dhaqanka ayaa saaka ka hadlayey qadiyadda xanuunka badan. De meydku wuxuu leeyahay xuquuq iyo xurmo. Wax runtii aan milgah iyo maamuuska meydka meelnaba aan ka qaban baa runtii ninkan walaalaha nahay ku dhacday. Aad bay noo damaqday, waanu ka damqanaynaa, waanay runtiina dhibaysaa. Si weynna markeeda waanu uga hadli doonnaa. Arrin runtii Somaliland sumcaddeeda iyo umadnimadeeda iyo sarraynteeda iyo sawirceeda wanaagsanba hoos u dhigaysa bay runtii arrintaasi ahayd, lafjab bay ahayd. Marka dee aad iyo aad baan mar gaara uga hadli doonaa, iyada ka hor dhici maayo.